Bogga Walla ee Israa'iil ayaa daboolka ka qaadaya cabsi cusub oo soo wajahday ciidanka Israa'iil ee dagaalka ka wada xuduudda Libnaan, kadib markii ay soo baxeen xoga muujinaya in Xisbullah ay damacsan yihiin adeegsiga nidaamka difaaca sawaariikhda oo ay horumarisay Ruushka. Boggan ayaa ku doodaya in Xisbullah ay heli karaan fursad ay guuldarro ku gaarsiiyaan Israa'iil, waa haddii ay dhab noqdaan xogaha muujinaya in xisbiga ay usoo gacan galeen nidaamka difaaca sawaariikhda oo horey loo tilmaamay in Ruushka ay geeyeen saldhigyada ay ku leeyihiin Syria. Nidaamkan oo loo yaqaan Pantsir ayaa ah gaari ay saaran yihiin afar gantaal, laba qori oo darandoori u dhaca iyo raadaar, taasoo wax ka bedeli kara saaxada dagaalka. Waxaana awood uu u leeyahay inuu soo rido diyaaradaha jawiga dhexe iyo hoose ku duulaya, waxaana taasi sii dheer diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, xilli raadaarka uu hagayo gebi ahaanba gantaalada.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.
Dhinaca kale, shalay ayay ahayd markii hogaamiyaha kacaanka Iiraan Cali Khamenei uu meel fagaaraha khudbaddii Jimcaha ugu jeediyey kumanaan Iiraaniyiina, taas oo ahayd dhacdo naadira. Waxaana haatan soo baxaya xogo cusub oo ku aadan qaabka ammaankiisa ay u sugtay dowladda Iiraan, kuwaasoo dhanka Israa'iil ka filanaya jawaab ka timaada, taasoo ka dhalanaysa weerarkii ay ku qaadeen caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv. Waxay ahayd khudbadiisii ugu horeysay muddo 5 sana ah oo fagaaro uu ka jeediyo, xilligaas uu sheegay in Iiraan iyo xulafadeeda aanu ka labalabayn doonin inay dagaal toosa la galaan Israa'iil. Waxaana la isweydiinayaa qorshayaashii ay Iiraan degsatay oo ay ku sugtay ammaanka Cali Khamenei. Barta The Guardian lagu magacaabo ayaa haatan xusaysa in ilaalada kacaanka Iiraan ay adeegsadeen nidaamka laysarka ee Shiinaha si ay u sugaan ammaanka Khamenei. Nidaamkan laysarka ka hortaga diyaaradaha ayaa loo yaqaan Shinnong Shield 3000, waxaana soo saaray Shiinaha, taasi oo muddo dhow u gacan gashay Iiraan si loo ilaaliyo ammaanka Cali Khamenei marka kulamada bannaanka isu soo baxa uu ka qaybgalayo. Shinnong ayaa awooda si fudud inuu uga hortago diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waxayna arrintani imaanaysaa xilli Iiraan ay ka codsatay Ruushka oo ay dhowaan wada gaareen heshiis iskaashi difaaceed in ay la wadaagaan xogaha sirdoona ay qaadaan dayax gacmeedyada si ay u xoojiyaan awoodooda in durbaba ay ogaadaan weerar waliba oo ka imaanaya dhanka Israa'iil. Xiisadda Bariga Dhexe ayaa haatan khasan, xilli mar waliba Israa'iil laga filan karo in ay qaadaan weerar jawaaba, xilli taliyaha taliska dhexe ee Maraykanka General Michael Kurilla uu goordhow gaaray caasimadda Tel Aviv, waxayna isku dubaridayaan qaabka ay noqonayso jawaabta la siinayo Iiraan. Iyadoo uu isku dubaridkaasi socdo, dalalka Khaliijka ee martigelinaya saldhigyada Maraykanka ee mandiqadda ayaa dhankooda ka digaya hurinta xiisadda, waxayna qaateen go'aan u wanaagsan dhanka Iiraan, balse aan farxad gelin doonin xulafada Maraykanka. Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, Baxrayn iyo Kuwait ayaa la tilmaamaya in Maraykanka ay ku wargeliyeen inaysan ogolaanin in saldhigyadooda laga ambaqaado weerar ka dhan ah Iiraan, waxayna isla meel dhigeen in ay qaateen go'aan aan dhan u janjeerin. Dalalkaasi ayaa dareensan in Iiraan aysan faraha ka laaban doonin haddii ay ka qayb noqdaan weerarka Israa'iil, maadaama marar badan ay ku celcelisay xukuumadda Tehraan in dal waliba oo taageera howlgalka ka dhanka ah ee ka imaanaya dhanka Israa'iil iyo Maraykanka ay dhadhaminayaan dhankooda qaraarka dagaalka. Waxaana warka intaasi uu ku darayaa in xitaa dalalkaasi Carbeed ay gaarsiiyeen Maraykanka inaanu ogolaan doonin in ay adeegsadaan hawadooda. Ugu dambeyntii, ururka Xisbullah ayaa shaaca ka qaaday inay ku guuleysteen in ay gantaalo ku burburiyaan saldhig ama warshad qalabka militariga soo saarta oo ku taal bariga Caka ee waqooyiga Israa'iil. Waxaana tani ay imaanaysaa xilli Israa'iil ay ku dooday sidoo kale goordhow inay ka hortageen diyaaradan duuliya lahayn, taa oo ku wajahnayd deegaanka Aljaliil lagu magacaabo, xilli gantaal uu ku dhacay Xeefa, laakiin lama helin khasaaraha uu geystay.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations.
Adeeg loo bogay lana mahadiyey.